Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada telefishinka baraarugnews.com oo halkan inagu soo gudbinaysa arrimo xasaasiya iyo habdhaqanada foosha xun ee ka dhacaya sistamkii iyo dowladnimadii Somaliland ee jiritaanka shacabka reer Somaliland oo maanta maraya meel halisa. Kulan ay shalay soo qabaqaabisay dalada lagu magacaabo ama ururka lagu magacaabo SONSAF oo uu leeyahay wiil adan uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay sidii loo qaban lahaa iyo caqabadaha la doonayay in lagu soo bandhigo ee hortaagan doorashada aqalka golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka ee gole deegaanada duwan ee oo ay iskugu yeedhay dalada SONSAF wiilka adeerka uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Mustafa Sacad, ayaa waxa uu ka koobnaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye xisbi ee mucaarad, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbi xaakimka Kulmiye, oo uu weli guddoomiyihii yahay Muuse Biixi Cabdi.
Islamarkaana kulankan xisbiga Wadani
Ayaa waxaa la doonayay kulankaas ujeedadiisa ay u qabatay wiilka uu adeerka u yahay Muuse Biixi Cabdi ee uu ku shaqaysta dalada SONSAF. Waxaa weli xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo halkaa la doonayay in ay kusoo bandhigaan xog iyo riseesho oo ay ku sameeyeen gobolada Somaliland iyo shacabkeeda, oo ay doonayeen in ay halkaa kasoo jeediyaan ama ay nuxurkaa u akhriyaan arrimaha ku saabsan saami qaybsiga ay had iyo jeer ka hadlaan gobolada Awdal, Sanaag iyo Sool ee beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Samaroon iyo beelaha haybsooco ee iyaguna meel deegaan kasta iyo meel kasta oo ka mid ahaa dalka Somaliland ku nool. Ayaa waxa ay doonayay in ay halkaas arrintaas ay halkaa kusoo bandhigaan, taas oo markii intii aanay halkaa ka akhriyin uu halkaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo isagu fahmay dabinka iyo shirqoollo arrintan ku jira. Kadib waxaa guddoomiye u ah xog xubnahan xildhibaanada ee aqalka golaha wakiilada ka turjumayay ee ama u qaabilsanaa ee gobolada Somaliland ka soo aruuriyey xogta ku saabsan arrinta ay ka cabanayaan beelaha darafyada ee xagga saamiga xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Xildhibaan Balaaki oo ka soo jeeda gobolka Gabiiley ayaa doonayay in halkaa uu ka akhriyo buug dhan oo arrintaa ku saabsan iyo in taas oo gabagabadeedana la doonayay in halkaa ay ku caddeeyaan. Waa xildhibaanada uu horkacayo oo dhammaan soo wakiishay ee aqalka golaha wakiilada ee 13-ka sane fadhiyey oo doonayay in markaba kaba dambaysta ay ku gabagabeeyaan in doorasha dalka ka dhici karto Somaliland ee labada doorasho ee si saaran ee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada sidii loo dooran lahaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay la qaban karo xilligii hore ee u astaysanaa ee sanadka 2019-ka iyo in aan la qaban karin oo halkaas muddo kale loogu daro. Balse guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo ah had iyo jeer ninka qadiyadda iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo jiritaanka shacabka iyo goonisitaanka dowladnimadooda had iyo jeer difaaco, oo isagu noqday xisbiga keliya ee isagu aada mas-uulka iska saaray oo ku keliyeystay, ayaa waxa uu markiiba Faysal Cali Waraabe ka dhex toosay, isaga oo Faysal Cali Waraabe sida xogo ku saabsan oo arrintaas oo diiday inay magacooda la xuso ama la sheego noo caddeeyeen in Faysal Cali Waraabe uu horey usii ogaa waxaa meesha ku qornaa. Haddabase Faysal Cali Waraabe markuu arrintan caddeeyey ee uu sheegay inaanay xataa xaq u ahayn oo dastuuri u lahayn oo kuwani aanay xaq ahayn ee arrimahan ay tahay cidda u xil saaran wax cid guddi cid kasta iyo meel kasta iyo siyaasad kasta oo ka madax bannaan, ayaa waxaa halkaa ka xanaaqay xildhibaan Balaaki oo Muuse Biixi Cabdi isagana isku beel yihiin oo.
Dhawaana aa ogeyday markii Faysal Cali Waraabe uu aada u difaacay jiritaanka markii ay ku xadgudubtay madaxweynaha xididka la ah dalka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo arrinta qadiyadda jiritaanka iyo heshiiska DP World ee caalamiga ah isagu weerar ku soo qaaday Somaliland lana saftay dalka Soomaaliya. Ayaa markii Faysal Cali Waraabe uu difaacay arrintaas ee u hiiliyey dalka iyo shacabka Somaliland, waxaa markiiba Faysal caayay xildhibaan Balaaki oo Muuse Biixi isku qola yihiin. Kadibna madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Gelle haweeneyda uu qabo ay ilmaadan yihiin oo iyaduna u dhalataba Gabiilay oo iyaduna ay isku jifi hoose yihiin. Xildhibaankan ayaa waxaa aweedeen wixii uu Faysal ku lahaa. Haddaba se waxaa la yaab leh, daawadayaal, annaga oo xog dhammaystiran oo aanu jecel lahay ina dhowaan aanu halkan inagu soo gudbino, insha Allah, haddii Eebba ka dhigo. Ururka ama dalada Sonsof, guddoomiyaha mulk ururka ama dalada Sonsof, guddoomiyaha isagu daladan samaystay ee ku shaqaysa Mustafa Sacaad ee uu adeerka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaan Balaaki oo isagana isku beela yihiin, ayaa waxaa daawadayaal ogeydeen markii uu Muuse Biixi Cabdi u tartamayay doorashada kursiga jagada madaxweynaha, waxaa Sonsof waxaa si weyn ula safnaa oo si weyn u garab taagnaa oo si weyn ololaha ogeedeen uga dhex muuqdo dalada iyo guddoomiyaha Sonsof oo isagu cad waktigaa aan qarsan taageeristii iyo hiilkii iyo munaasabooyinkii loogu ololeynayay sidii uu Muuse Biixi loo doorto, ayaa daawadayaal maantana doonaysa inay qabato oo hadda iyadu hogaamiso ama loo gacan geliyo doorashada xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waa ururkii Sonsof ee inamada beesha Sacad Muuse ee Muuse Biixi aadka aadka u soo tababaray oo iyagu doonaya maantana siyaasad cusub oo haddaba waxaa la yaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani oo ahaa xisbigii ugu taageerayaasha faraha badnaa ee mucaaradka Somaliland, in aad moodid inuu ka dhacsan yahay siyaasadda Somaliland, taas oo awoodeen in lagaga badiyey ama codka lagaga shubtay siyaasad dheer oo waqti badan laga soo shaqeeyey oo daraasaad iyo monitoring iyo istaraatiijiyad dhinac walba ah lahayd. Ayaa haddaba waxaa la yaab leh in maantana ay doorashadii xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaanka kulan lagaga iyo munaasabad lagaga hadlayo oo Muuse Biixina lagu marti qaaday, xisbigii Wadan lagu marti qaaday, xisbigii Cud lagu marti qaaday, in maanta la yidhaahdo lagaga hadlo arrimaha doorashada. Waxaa la yaab leh inamadan daladana wata ee dadkana uga dhiga dalad qaran oo lagu dhan yahay dalka shacabka reer Somaliland ayaa oo madax bannaan. Haddaba taas oo ayaan darro ay tahay raggii ka shaqeeyay musuq maasuqii ee lamberkow ka ahaa oo uu ka mid ahaa inanka uu Muuse Biixi abtiga u yahay ee leh shirkadda wax daabacda ee Sagal Jad Somcable ee isgaadhsiinta ee basaaska u ah dalka Jabuuti, ina Aw Siciid, oo isaguna daaha dabadiisa ku jira, in ay maantana doonayaan ina iyagu hogaamiyaan ama ka taliyaan. Waana ujeeddada ka dambaysa doorashada xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo tahay ta ugu horeysa iyo lambarka koowaad iyo halkay u socdaan ay taa lamber one tahay iyo golaha deegaanka. Haddaba maxaa keenay? Maxaa sababay? Waa maxay ujeeddada u qabatay? Waay Mustafa Sacad waa garanaysaan. Haddaba maxaa sababay arrintaa iyo arrimo waaweynba waynuu soo gudbin doonaa waqtiga laga shaqeeya, iyadoo ayaan darada ay tahay in xusbigii mucaaradka ahaa iyo welina beeshiisii aadka Ciro u dagaalamaysay ee Habaryoonis ay maanta waxyaabahan uu shaarka ku soo gelinayo oo uu doonayo in doorashada dambe xildhibaanada aqalka golaha wakiilada kasoo bixi doona caqlibiyadda uu yeesho xisbiga Kulmiye Oo sacabka iyo durbaanka khalad iyo saxba u tuba Muuse Biixi, mucaaradkana karbaasha. Haddaba taas oo faahfaahsan, ujeedada dadka ka dambeeya halkaas laga diraa waan soo gudbin doonaa. Ee intan waan yaro hordhaca, iyadoo ayaan darre ay tahay oo u baahan inuu waxaan daawado. Taa waxaa kasii daran warbaahintii xisbiga Wadani ee u badnayd beeshiisa oo iyaduna aqoon darre iyaduna kusii darsatay waxyaabaha durba waa saraajidaha lasii dhigayo. Waxaan soo bandhigi doonaa waa saraajid dheer. Xitaa doorashooyinkii hore waa qaababkii laga badiyey, waana waxaa la doonaya in lagula wareego xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo caqabiyada yeesho oo aan la arag xildhibaano aqalka golaha wakiilada mucaarada. Kow, waxaa kale iyaduna ku jirta maayirada degmooyinka dalka Muuse Biixi xisbigiisu uu mudaba u qaadan lahaa.
Waxa weeye imanka barnaamijka laleeyahay waa laynoo akriyaya, waxa akriya xildhibaanka reportkan waxa weeye waxaa diray baarlamaankaa diray guddi baarlamaana, goboladay soo mareen, dadkii iyagiibaa magaranaysa ka shaqaystay, gobollo waxbuu ku hadlay si aanay doorasho u dhicin, iyagii doonayay bedelaan baa marka saas guddi independent la diraa, inquiry independent commission baa la diraa. Iyagiiba haddana iyagii baa inoo toga yidhi anaa report soo qorina. Wakaas responsibility wakaas waa aan khudbada halka ka cashan, waa irresponsible. Taasaa ku maanta waxa weeye xusbigu waxa weeye canfarta nagada ah, canfarka naga aamusiya gawre. Waxa weeye maanta xusbiyadeena ee baarlamaankeenu xusbigii magaranaysaa soo saarayna maaha accountable maaha, constituencygiisiina aqoon uma aha, constituencygiisina maaha. Maanta waxa weeye waxa ka tusisa, waxaa ka markhaati kacaya, iska daaya hala hadlin, waxaa ka markhaati kacaya waa dimuqraadiyadda daadada. Hadda ani laima hiiliyo, aniga laima hiiliyo, waa tahay anu iska egay. Waxa weeye waxa ka markhaati kacaya shalayto waxaad daawanayseen baarlamaanku sheega Soomaaliya markuu ka hadlayay arrinta Berbera, siday u xamaasay galaysnaayeen, ay committeega u ahaayeen, ay Soomaaliya arrinta Berbera iska hortaagayeen. Keenna waa arkayseen waxay sameynayeen. Ilahay baa isku dhaariya arrin qaran oo aynu dowlad is hayno oon sheegay is hayno oo wasiir khaarijiya hortegay uu u warramay iyo si ay u dhegaysan lahayn isaga hadalkiisa u galahayn nationalism ayay jeebkiisii baadheen. Maxaa sitaa? War waxba ma sito, walaa walaye walaye bilayo tale aan Ilahay ugu dhahay. Markaa taas waxay kutusa hadda maxaa tira, hadda maxaa dhacay? Shantiyadii saddexdii xusbi waa tashadeen. Hadda saddexdii xusbi ee madaxweynuhu waa iska yibirka saas oo yibir. War maxaa u qabanaysaa? Waxaan daayar ku eg iska waxaan ku waan ku toogada waxa. Hadda waxa weeye war waxa ka saara meesha, hadal ka saara, ay waxaan saara midgaanka saara hada. Hadda waxa weeye shan saddexda xisbi hadda min shan qof baanu soo saarnay, min shan qof